Duminayaa waa kan iyo astura buu taagan yahay. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Tan arrintan imika jirta.
Warda meeday? Warda waay, warda sax waay soo qabso warda.
Isug, arrintan Arrintan hadda jirta anigo maqashaan hadda?
Ha, waa ku soco inaad waa lagu maqlayaa, boqorad waa lagu maqlayaa.
Hawsha imika taallaa iyo haddanaha imika yaalla, ganacsataana waxba laga qoraynin, odayaal koofiyad baclayaalaan waxba laga qoraynin. Subeer Awal kuwa la hadhay ee habeen iyo maalina loo aayaya waa odayaasha koofiyad baclaha. Koofiyad baclo damoo la maqlayaa ma jirto walaa. Rag xiniiya buura baa bartaa u baxay. Awood haddii la leeyahay la soo celiyo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa la yidhi, maxay ideen nimanka galbeed ka shaqaysta oo dhan xaafadaasi maxay ideenay xabad xabad baa la yidhi, ii sheeg, ha loo soo taataabta baa la yidhi, maxaad ka odhanataan?
Naawaabay soo yaaceen.
Hay, maxaa la yidhi nimanka shaqaysta galbeed oo dhan ilaa iyo ii sheeg joogo oo dhan hala taataabta baa la yidhi, taasina maxaad ka odhanahay?
Walaal, horta taataabashada iyo waxaas horta inoo dambaysii, arrimahaas way inoo dambeeyaan, laakiin taliyaan ka joogin, ganacsadaan ka joogin. Kuwii Wajaale joogay baa kasoo yaacay, kuwii Gabiley joogay baa kasoo yaacay, kuwii Berbere joogay baa kasoo yaacay. Wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay, hal hal nin oo laisleeyahay waa la dili karaa inaanu ku hadhin. Adeer, Salaxley bay isugu tageen iyo xaafadaantii magaalada ka degan yihiin.
Sababta Wajaale ay kaga soo qaxeen waxaa la tolo maxay tahay marka?
Waxay tahay Wajaalada annaga iskale. Wajaale waa goof Subeer Awal. Walaal, maxaa kugu dhacay?
Waaye boqorad, mid baan ku weydiinayaa inaadeer, su-aal waxaan ku weydiinayaa siyaasadeed. Horta waad aragtaa xaaladda inaadeer hadda horta really markii la eego dee horta Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda dowladdan nimankani ay haystaan oo lalahaa qoladii isbeddelka ah ee Habar Jeclona weynu arkaynay. Maanta waxaad moodaa runtii dee horta meeshii horta ammaanka Hargeysa waad arkaysaa inaadeer farahu ka baxay. Iskadaa waxa weeye boqolaal qof oo koonfur Soomaaliya ka yimi baa jooga baa laleeyahay. Halkaa waxaa saaran gaariyaal V8 ah ee ma garanaysaa hartoobadii dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay magaalada Hargeysa u dirayso gaariyaasha hartoobka ah oo qolada caafimaadka ah oo weliba u deeqayso iyada Garowe, meesha la yidhaa Beledweyne. Waxaan malaynayaa magaalada ku jirta waxaa ka mid a Hargeysmaayo, Baydhabo, Jowhar. Ma la isdhihi karaa meeshiiba nimankani way tageen oo Soomaaliya u socdaan oo meesha uun waxay rabaan in la isku laayo? Ma idinku ma idinla muuqataa? Ilay meeshu xaal ilay meesha inaad waxaan ay hadda nimanku qodqodayaan, anigu macnaha maskaxdayda waxaan geli karin niman kursigii jooga inay dadkii oo dhan iska hor keenaan oo hadda midiye la ordayaan oo dadkii laynayaan oo u hanjabayaan. Dee anigu ma arki jirin dhaqankaa inaad wax weyn baa khaldan.
Caawa iminka Caawa inankan caawa la dilay dee nin suuqiisa ka shaqaysanayay buu ahaa, midid baa lagu dilay. Midi baa lagu dilay. Inaad waxaan kuu sheegayaa kicinta la wado, arrimahan la wado, taliyayaasha la dilayo, ragga la dilayo, waxaa la rabaa in Somaliland dagaal ka dhaco. Hadhow Somaliland markuu dagaal ka dhacana, farsamo kale oo Somaliland lagu dhaqdhaqaajiyo waa la waayay. Shacabkeedu way kacayaan intay nabad tahay haddii Soomaaliya looga warramo. Dabeetana waxay rabaan in dalka dagaal la geliyo, layska hor imaado. Dagaalkaasi markuu dhacona dalku kala guur noqdo, dabeetana Soomaaliya toos loo tago. Burburka dalka Soomaaliya waxaanu intaasoo dhan xeerinaynay ee intaasoo taliye loo dilayay ee intaasoo sarkaal loo dilayay waxay ahayd dalka yuu dagaal ka dhacay. Siyaasadaanu la fahansanay bay ahayd, laakiin hadda siyaasadii aanu fahansanaynaynu dhowraynay maanta way naga soo dhamaatay. Dalku hadumo, Subeer Awal State baanu ku dhawaaqanaynaa, shaqo kuma lihin. Soomaaliya ha ku biiraan hadday rabaan. Waananu fahansanay haartoobadan iyo dawooyinka lasoo wadana dee meel nabada ama meel nabadaba hadday ugu yimaadaan ha keenaan hadday doonayaan.
Cabdikariino, su-aal baan dhex raacsanaya, raallihaada markaas dadka iga dambeeyo. Su-aasha Cabdiqaadir baan weydiinaya.
Labada dumar iyo idinku baa ku wada hadlaya. Warwada salaamaya, habeen wanaagsan.
Cabdi ila fogin adeer. Su-aasha Cabdiqaadir iyo aan weydiinaya Cabdi qofkii Waayahay.
Warwada salaamaya, nabad nabad.
Warheedhada anaa kaa horreeyebe, maxaa la degdegaysaa inaadaro? Bal ku soco.
Maya, wuu baxay, isku warta.
Nin inaad ugu yara bax, su-aalahaaga dambaysiiyo dadka hana hadlaan, iyaguna hadal baa haya malaaya.
Maya, waan idin sugi karnaa, wax degdega ma jiraan.
Waaya. Cabdiqaadir uu qaado ninkii, maya, ninkii dhalinyarada waa iska degdegsanay. Cabdiqaadir baan siinaya hadday gabdhahaas dhameeya.
Adeertii baa soo
Ha, maya, anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Maftuuxay soo dhaweynaya.
Horta marka hore waa idin salaamaya dhammaantiinba. Adeecaddani waxay falanqaysaa political analysis bay falanqaysaa. Ya war ma lay maqlaa? Anagu wax baa igu yar socdee.
Waa lagu maqlayaa, ku soco walaal.
Waa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantood waa salaam, wiilal iyo gabdhaba. Kabacdi ninkani waa soo halgamay. Runta marka la sheego, waad arkaysay, wuxuu yidhi Ninkii aaqilka, Aaqil Maxamed, wuxuu yidhi haddaanaan dambaab ka baqanayn waanu ku sallii lahayn. Waa halka ay ka taagan yihiin. Soo maad arag? Isaguna siduu hanjabayay waad arkaysi. Waxay ahayd at least inuu yidhaahdo, aan waxaan ka eegayey inuu yidhaahdo, warniyahow, aniga hadduu hadal iga dhacay, ilo odayaasha Habar Awasha u tago, uu yidhaa Cirre iigee, odayaasha Habar Awal ha laygu dul sawiro, war hadduu qalad iga dhacay, campaign bay ahayd, dee gob baan nahaa, cid iskuma qabato, dee waa xaalmarin baan bixinayaa, dadka qalad waa ka dhacay, cidiba aan wax ma dilin, afkaan ka hadli jiray. Inuu dee sasabaad galaan eegayey moota uu sameeyo, mataqaanaa, sympathetic uu ka sameeyo dadkii dee kursiga ay isku hayeen. Laakiin wuu hanjabayaaba, up to now wuu hanjabayaa. Waxaa markhaati idiina Alcadaala inay uqdadi ku jirto. Hadduu hanjabaya, wuxuu yidhi ciidankaygu wuxuu sidan ilaa iyo Qorilugud buu joogaa, reer dhan baan hoggaamiye u ahay, cid i taaban kartaa iska yar, 40 gaadhi meelahana hore ordaya, inaan la i taaban karin anbuu waan ogahay, inaan masalaha cidi igu dhex taaban karin, wadkayga saan u hubaan u hubaa. Eeg, wuu hanjabayaa. Soo wata arrintu waa meel xun bay maraysaa. Waad aragtaan dee qofkaasi mataqaanaa wanaag ma soo wado. Marka horena dagaalku markuu dhacayo hadal buu ka bilaabmaa, marka dambena qacantaa ku xigtaa. Qacantiina waynu aragnaa, assassinationka faraha badan lee socdaynu aragnaa. Waxaad moodaa nabadgelyadii inay qaxmaha ka baxayso. Ninkan iminka la dilay ee laleeyahay waa Arab, may Arabkaa wax dilay baa aniga laygu yidhi. Ninka Arab baa nin reer Sugulla Caynaansha aa dilay baa laygu yidhi, oo midi ku dilay. Waxaa weliba loo nabsaynayaa arrintaa dhacday ee dilka harag weerar. Gabadh baa malaha jirta, malaha meel laga, I don't know, ma fahmintaa, waan maqmaqlaye. Harag weerar maaha, maxaa la yidhaha, Baabulla baa mar soo hadlay. Baabulla baa wuxuu yidhi baa la yidhi, Baabulla la haystaan arkayo lagu dhegan yahay, laakiin full information ma hayo. Wixii aanan hayna dee inaan ku dambaabo waa dembi. Laakiin kulloota dilkii waad aragtaa, farahu ka sii baxaya magaaladii idleyd ee magaala madaxda ahayd, ee mataqaanaa peaceka ahayd, ee deganeed, ee stableka ahayd, soo ma stabilityga ahayd. Waxa weeyaan dhibaataa ka jirta hadda, kacdoon baa ka jira, aarsi baa ka jira. Intay qaadan doontaa wallaahi garan mayno. No, laakiin waxaan arkay sawirka anu aan kuu soo diray, anaaba kuu soo diray, Cabdikariimow, dhowr nin oo dhallinyaro ah oo weliba dhallinyaro u eeg, dhallinyar bay u badan yihiin, maasha Allah, oo darajooyin xidhan oo Habara Washo ay leeyihiin waa nalaga dilay. Hadda haddaan ku noqdo meeshan galleryga waan hayaa, waan malaynaya iyadoo picture magacdu ay ku qoran yihiin. Waa ilaa shan wiil baan u malaynayaa oo dhallinyara oo aad u mataqaanaa askar oo dhisan weliba oo well training qaba, darajana leh. Nin dee goortay raggaasi dhinteen inaku war kama hayno. Inaku ninkan taliyaha un baynu ogeyn. Waxa kaleynu ogeyn inankii sargaalkaabaa ku jira ee isagana waa run madaxtooyada lagu dilay, waa runkaana waynu ogeyn. Laakiin dhalinyartan ciiddaa ka
Waay qofbaa wuxuu soo qorayaa, qolo kalena halkan hoose iigu soo qoraysaa. Hadda og dad baa lagu dilay bay dheheen. Waa laga yaabaa dee kolley dee meesha dagaaladu meelo badan bay ka dhacaan. Waay, war bal soo qabsaniyo qofkaa soo haddaad war haysid inaad waay.
Haa, soo qabsadhe, soo qabsa, meesha waan ku kala war qaadanaaye, waabaan uga degayaaba, soo qabsadhe ay.
Wuu banaayay.
May, hadegin, waa bannaan, wuu bannaan yahay Cabdiqaadir, sog.
Haa, bes hadda waa soo qabsadhe, hadduu soo karo waan uga degayaa. Waxaan ka wadaa meegaan uga degayaa. War waxaas waa iska been iyo propaganda. I don't think so inay durtaba heerka ay marayso, laakiin anigu waxaan kuu ogahay new sheekadu way xun tahay, sheekadu aad bay xun tahay. Waxaana
Cabdiqaadir, nin siyaasi ah tahay, sug baan su-aal baan ku weydiinaya inaad waxaan ku weydiinayaa nimankan hadda Garxajis ee meesha jooga 34 years bay lahaayeen baan si siyaasadda ka maqnayn. Haddaynu si caadi u eegno oo tooda u raacno, maanta markii ay kursigii ku fadhiisteen, si kastaba ha ugu fadhiisteene, maxaa inaadeer u malaynaysaa in maanta ay dadkii mindiyo ku bilaabeen, layn ku bilaabeen, hanjabaad ku bilaabeen? Maynan arki jirin waxaan inagu, maynan arki jirin real marka la eego. Maxay tahay degdegan tirada badan? Maya, degdegan tirada badan, Cabdiqaadir, day maanta ciidankii uu lahaa mushaar baan u kordhinayaa, 2 bilood ma uu siin. Maalintii dhoweyduu iska sii jeedinaya iyagoon 4 bilood, 3 bilood qaadan ayaa la yidhi in Omaariya buu wuxuu uga soo qaaday 20 milyan oo deyn uga soo qaaday. Maantana 2 bilood ma la siin. Isbitaalkii magaalada Burco xitaa maalintii dhoweyd la yidhi warkaalay bal isbitaalkii xaaladiisu waa cakiran tahay, dhaqaalihii ka bixi. Waa tuu meeshii aaday, Carabaha aaday, dhaqaale kama uu soo helin. Isbitaalka xitaa maanta waa xidhan yahay, saaka xitaa shaqaale ma imaan. Amnigii faraha ee magaalada amniga ahayd oo Hargeysa ku naaloonaysay, reer Hargeysa intay ku noolaayeen oo ay dhihi jireen Soomaaliya waaba kaga maqannahay, nabadgelyadaasay ahayd. Maantana waxaad moodaysaa dadkii in meeshii xoog loo kala qaybiyey oo hanjabaadan iyo noocan ma aynan arki jirin inaan weli indha adayg anigu noocaas ma aan arag.
Cabdiqaadir, maxaad u malaynaysaa inaad dowladda imisaad u malaynaysaa inay sii jiri karto? Imise leeg baad malaynaysaa inay sii jiri karto? Markaad si u eegtid.
Aragtidayda kulloota Cilmi qayb ma nihin, cilmi qayb ma nihin, laakiin aragtidayda waxay iila eg tahay, niyow, saddex arrimood baan anu ka geen waayey waxa arrimahan abuuraya. Kow waxa weeyaan waa very aggressive dadkani, way xanaaqsanaayeen maadaama marka horeba qofku markuu xanaaqsan yahay odofka waxaa kontaroola waa dadka leaderska ah baa kontaroolo joojiya. Innaka waad ogeed dadka Laascanood markaan qabsannay ciidankeenna waxaa kontaroolay waa leaderskii oo yidhi halkaa ha dhaafina, dadkaa shicibkaa, dumarkaa iyo maatida waan la ilaaliyaa, uma gudbi kartaan, amar baa la siiyey. Dadku si kasta u xanaaqsanayeen waa la kontarool. Marka ya
Inaad ku soco, qof baa soo galay, midhaa ilmo yar baa ka dhex hadlaya, socod.
War waa tu yara iska naga qabtiyo.
Maxay ahayd? Maxaa ila soo galay?
Marka Waxaa is yidhi Cabdikariimow, liidaradii way ka aamusan yihiin arrinkan oo xanaaqa inay la qabaan baad mooddaa.
Soco.
Xitaa madaxweynuhu arrinkan ma address garayn, inuu address gareeyay ahayd oo yidhaahdo mataqaanaa investigation baa la samaynayaa wax kastoo dhaca, laakiin waa ka aamusan yahay. Isaga waxaan ku aragnayba jileec baynu ku aragnay, laakiin agaasimayaal baa jira. Taliyihii ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudahana reer baa marka horeba lagu gudbay. Reerkiina way xishoonayaanoo dee reerkooga inay godob ka galaan ma rabaan, laakiin at least waxay maadaama ay xukuumadda la joogaan inay address gareeyaan dadka oo yidhaahdaan arrimahan waa la baarayaa, baryahan magaaladii moota fry ka sii bixi rabtaa, waxaan rabnaa inaan out of control ku soo celinno, inaan controllo oo noo dharan ka samayno, inay hadlaan bay ahayd. Mid waa taa oo waxaan isleeyahay liidaradii dadkan qaban lahaa, dadkii campaignka soo galay, dadkii dejin lahaa baa ka aamusan. Dadku way la dagaal bay soo galeen, campaignku waa qayb ka mid ah dagaalka oo way xanaaqsanayeen moota. Soo markaa dadkii shacibkaa waa la sii daayey. Soo markaa.